Xoghaye ku-xigeenka xisbiga Waddani Jamaal Jaamac Xaamud oo ku sugan magaalada Ceerigaabo oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreyn ka hadlay maanta oo ah maalintii Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ee 26-kii Juun 1960-kii, isagoona xukuumadda ku dhaliilay xusid la'aanta 26-ka Juun.
Maanta waxaa maalin weyn weeye, waa 26-kii Juun, waa maalintii calan buluuga oo Soomaaliyeed oo gaalo laga xoroobo, gumaysi laga xoroobo aynu qaadanay gobollada waqooyi. Iyagaa lahaa dee oo arrintaas Ilaahay siiyey maalintaa. Dee Sanaag baan joogay saaka oo wax dhaqdhaqaaqa Ceergaaba, wax dhaqdhaqaaqa iyo meel laga hadalhayo iyo xusuus la xusuusan yahayba ma jirto. Taana sababteeda waxaanu saaraynaa dee xukuumadda.
Jamaal Jaamac Xaamud waxa kale oo uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ku dhaliilay saami qaybsiga xukuumadda, waxaana uu ugu baaqay in beelaha darafyadu ay xaqooda ka helaan xukuumadda uu hogaamiyo, isagoona sheegay in madaxweynaha Somaliland uu u magacaabo xilal aan munaasib ku ahayn, taasi oo uu sheegay in xalayto uu magacaabay 9 xubnood oo ka soo jeeda darafyada, taasna aan loo baahnayn.
Madaxweynuhu wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi waxaan maanta soo qaadanayaa oo uu ka hadlay dhowr arrimood. Arrinta anugu aan hoosta ka xariiqay waxay ahayd, wuxuu yidhi 18 baa jaray Somaliland 91-kii. 18-ka wuxuu ka magacaabay sagaalkii darafyada, beelaha darafyada. Sagaalka kalena waxay ahayn gobollada dhexe. Waxaa maanta markaa laga hadlayaa oo laleeyahay dee hadday sidaas ahayd oo 8 iyo 18 ahayd, dee wax walbana aan ku qaybsanno 18-kii iyo 18-kii. Sagaalkii maanta wixii ma hayaan, wixii idinkaa wada haya. Hadday sidaa tahay dee baarlamaanka waxaan rabnaa 42 baan rabnaa, guurtida waxaan rabnaa 42 baan rabnaa. Wixii kale oo ama wasiir ha noqoto ama shaqaale ha noqoto in saa wax loogu qaybshaa la rabaa. Haddii madaxweyne lagu leeyahay Somaliland la wada leeyahay la rabaa, waa taa weeye. Somaliland waa leeyahay, muran kama jiro, laakiin wixii marka adigu isku koobtid oo wax walba aad adigu kaba daranba waxaad wixii waxaad ka dhigtay raaskaagii waad soo dhaafi weyday.
Xoghayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari.
Sanaag Bari dee wax badan baanu ka hadalnay, madaxweynaha kala hadalnay, shacabka walaalaha kala hadalnay, qolada loo aanaynayo maanta madaxweynuhu markuu dee meel madaxweyne joogo, madaxweynuhu dee waa madaxweyne qaran marka hore, laakiin haddii wax xumaadaan dee meeshuu ka soo jeeday baa lala hadlaa oo la yidhahda war waxaasaa xuna, dee madaxweynihiini dee ha loo sheego. Waanu sheegnay, waxaanu ku nidhi meeshaasi Sanaag Bari sidii loo maamuli jiray ee ilaa iyo 30-kaa sano nabaddaa loo soo waday ee loo halkeynayay in maalin keliya lagu burburiyey maaha baan leenahay. Maaha, wax badan baa qaldan, waxaa in la saxo, meelna tegi maayaan. Puntland baan nahay, waxaasaa nahay, xalkii ma jira.
Ugu dambayntiina xoghaye ku-xigeenka xisbiga Waddani Jamaal Jaamac Xaamud waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya xisbiga Waddani iyo Komishanka Qaranka Somaliland.
Xisbi waa waxaan xeerka inoogu qoran inay doorashada wada galaan. Saddexdii xisbi annagu waxaanu taaganahay war wixii aan wada saxno oo komishankii aanu sanad iyo badh niri ahayn aanu niri waa ka kalsoonida waa kala noqonay, ilaa hadda sankaa naga marmarinina. Nimankaas waa inay baxaan, komishankii loo sinaa ee loo siman yahnaa waa inaynu samaynaa, sidaana hawsha ku bilownaa. Intaasaanu annagu leenahay. Iyana waxay leeyihin taagadaa soconaysa, waxaanu annagu soo saarno mayna wax kala socon maaya. Dee markaa waxaa weeye halkaas iska taagnaato bahashu. Cidda xilka ka saaran yahayna waa xukuumadda weeye iyo madaxweynaha.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.